Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wareejiyey deeq xoolo nool ah oo ay ugu talagaleen caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Deeqdan xoolaha ah ee ariga iyo geela isugu jira ayaa waxay ka timid waxgaradka cuqaasha degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana loogu talagalay inay ka qayb ahaadaan caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo 8dii bishan Janawari Garowe lagu doortay. Qaar ka mid a cuqaasha ee waxgaradka degmada Xudun ayaa marka hore hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay in ay xoolahan ugu talagaleen caleemasaarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Waxa aan hambalyeynaynaa marka ugu horeysa madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan. Xoolahana sida uu sheegay waxay ka soo jeedaan degmada Xudun, waxaana loogu talagalay dabaaldega. Axmed Cilmi Cismaan Puntland wax looga yaqaanaa geesiga reer Xudun oo idinkuna ogaada. Aad iyo aad baa loogu farxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu la garab galo inta hadhay ee la tabayo ururinta Puntland iyo habacsanaanta ka muuqata inay ka saaraan.
Waxaanu rabnaa oo u nimi Garowe annagoo wadna geel 16 iyo adhi 54 oo ay degmadu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato hambalyada iyo farxadda u soo hoyatay mudane Axmed Cilmi Cusmaan ee uu ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Xoolahaas insha Allah biidni illaahi tacaala kuma koobna intan, degmo kasta, tuulo kasta iyo degmadii Xudun qaybaanu ku reebnay loogu talagalay in xaggaana aanu fantasiyaha ka samayno.
Ayaanle Faarax Cali Shire, xogayaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Caaqil Askar iyo kooxdiisa odayaal dhaqameedka ee reer Xudun ee gartay maanta, maxaanku idhahdaye, in ay si heer saraa uga qayb qaataan dabaaldegga iyo ducada ama hambalyadaba guud ahaan aynu nidhaahne madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ay soo gaadhsiiyeen xoolaha nool oo isugu jira geel iyo adhi. Runtiina maxaanku idhahdaye ay mudan yihiin xusid gaar ah, iyadoo reer Sool ay guud ahaanba aada ugu farxeen magacaabista maxaanku idhahdaye madaxweyne ku-xigeenka, misena si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo saddexaad reer Xudun oo soo gaadhsiiyey.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.